Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Madasha Online, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Dowladda Sacuudiga waxa ay qaaday tallaabo ka caraysiisay dhammaan muslimiinta dunida kadib markii la ogolaaday goobihii ugu horeeyey ee khamri laga iibsan karo, iyadoo arrintan lagu eedeeyey Maxamed bin Salmaan. Ficilada ay sameeyeen muslimiinta dunida ee arrintan ay uga falceliyeen iyo waxa laga filan karo dowladda Sacuudiga ayaan halkan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dowladda Sacuudiga oo waayihii ugu dambeeyeyba daacad u ahayd reer galbeedka ayaa qaadaysay dhaqanno aan ka turjumayn islaamnimada, islamarkaana marka laga soo tago dhaqanka wanaagsan ee islaamka, xitaa caqliga saliimka ah ee gaal iyo muslimba waxyaabo aan kusoo dhacaynin ayaa Sacuudiga laga hirgelinayay. Arrintan oo uu ku lug leeyahay dhexal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Sida ay xoguhu xaqiijinayaan, Maxamed bin Salmaan oo doonaya in maamulka marka uu la wareego wada shaqayn xooggan uu ka helo Yahuudda iyo Maraykanka iyo inta kale ee ku xeeran ee reer galbeedka ayaa qaadayay tallaabooyin waaweyn. Waxaana ka mid ah tan iyo markii isaga loo aqoonsaday inuu yahay dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya inuu u ogolaaday dumarka in maxram la'aan ay xaramka geli karaan, inuu u ogolaaday inay gaari wadi karaan, inuu u ogolaaday in wadooyinka ay soo fariisan karaan oo waxa ay doonaan ay samayn karaan. Sidoo kale wuxuu ogolaaday ninkan in shineemooyin laga furi karo gudaha Sacuudiga oo dadka ay ku madadaali karaan, islamarkaana dadka isqaba iyo dadka aan isqabinba ay tagi karaan. Sidoo kale ninkan, daawadayaal, waxyaabaha uu ku dhiirigeliyey dhalinyarada waxaa ka mid ah rag iyo dumarba in sigaarka bannaanka lagu cabi karo. Haddaba intaas haddii aad ogeed, waxaa ka soo korortay xaalad taasi ka duwan kadib markii, daawadayaal, la ogaaday in hadda uu si toosa u fasaxay Maxamed bin Salmaan in lagu iibin karo khamriga dukaanada ku yaala Sacuudiga. Arrintan waxaa aada uga carooday muslimiinta dunida oo si isku mid ah uga soo horjeestay, tilmaamayna in samankii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, nabigeena sharafta badan uu sheegay ee waxyaabaha zinada ah ee diinta aan ku wanaagsanayn bannaanka lala soo bixi doono, laguna faani doono. Waxaadna moodaa in xijaabkii laga tegay gudaha dalka Sacuudiga oo dhulkii barakeysnaa uu ku yaalo nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaateena, uu ku aasan yahay, in muxram aan looga baahnayn haweenka iyo shaqooyinkii gaarka ahaa ee ragga iyo dumarka inay isdhexgaleen. Haddaba in dowladda Sacuudiga ay ogolaato in khamri lagu cabi karo meel kasta oo Sacuudiga ka mid ah, dukaanadana laga soo iibsan karo, waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa ee naxdinta leh ee kasoo yeray dhulkaasi barakaysan oo muslimiinta idil ay qof walba ku haminayso inay halkaasi tagto, kusoo cibaadaysato, Ilaahay kusoo barido, qabriga nabigeena Maxamed iyo saxaabadiisa, Ilaahay ka wada raali noqday, ay soo arkaan oo ay soo siyaartaan. Haddaba macaamiisha ayaa iska diiwaangelin doona mobile app oo loo sameeyey. Waxaa sidoo kale la sheegay ogolaansho waxay ka heli doonaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Waxaa la sheegay in la ixtiraami doono qoondada loogu talagalay bishii inay iibsadaan. Tusaaleahaan, bishii shan dhalo ayaad iibsan kartaa, 2 gareed ayaad iibsan kartaa, 10 gareed ayaad iibsan kartaa iyo wax la mid ah in lagu dhaho ayaa macquul ah. Sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters, dukumiinti ay soo bandhigtay waxay muujinaysaa in wadamada reer galbeedka cadaadis dheer kadib ay arrintan ku dhiirageliyeen dowladda Sacuudiga in ay tallaabo noocan oo kale ah qaado. Tallaabadan ayaa waxa ay noqotay mid taariikhda bog madow ka gashay boqortooyada Sacuudiga oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba daacad u ahayd dhinaca Yahuudda, islamarkaana wax allaale waxa ay doonaan samaynaysa. Marka aad muslim tahay ee Sacuudiga aad tagto ee iqaamada aad weyso oo sharciga aad ku joogto uu kaa dhaco, waa lagu soo tarxiilaya. Laakiin qof reer galbeed ah, ama dumar ha noqdaan ama rag ha noqdaan, marka ay meesha joogaan lama soo tarxiilayo, xitaa lama istaajinayo marka wadooyinka ay socdaan, waxaana loo dhoga nugul yahay amarka iyaga ka yimaada. Marka arrintan, tallaabadan uu qaaday Maxamed bin Salmaan waxay dhaawac weyn ku noqotay muslimiinta dunida, waxaana arrintan dadku ay ku sifeeyeen in arrimo badan oo naxdin leh oo muslimiinta idil saameyn ku yeelan doona oo sanadahana soo aadan ama isbuucyadana soo aadan ama bilahana soo aadan kasoo yeeri doona Maxamed bin Salmaan iyo inta ku xeeran ay dunida muslimka ah aada u wajihi doonaan.
Haddaba ilawareedyo xog ogaala waxay sheegayaan in qorshahan lagu furi doono dukaano ay leedahay boqortooyada, oo boqortooyada ay iibsan doonto khamri badan, dibadda ka keeni doonto, khamrigaasna laga sii iibin doono shacabka. Haddaba marka ma kala cadda, muslimiinta ma ka mamnuucba? Ileen abkan marka aad adiga gelinayso, waxaa wararku ay sheegayaan oo aad doonayso in khamriga lagaa gado in dukumiintigaaga aad gelinayso. Dukumiintigaaga wuxuu caddeynayaa inaad muslim tahay, inaad gaal tahay. Marka qofka hadduu muslim yahay, ma lasoo diidi doonaa? Qofka muslimka ah soo ma adeegsan karo qof kale oo gaala oo saaxiibo ay noqon karaan oo ay wada shaqeeyaan oo khamriga usoo iibin kara? Yaase dhahaya gaalada oo keliya ayaa isticmaalaya khamriga ee muslim ma isticmaali karo? Waa su-aal kale oo taagan oo muslimiinta loogu xalaaleynayo dabcan in khamrigan oo diinta islaamka si weyn ay uga hadashay dabcan la cabo gudaha dalka Sacuudiga. Haddaba shacabweynaha Sacuudiga ma aha kuwa hadli kara, daawadayaal, way aamusan yihiin, sababtoo ah qofkii arrintan ka hadla daldalaad ama qoorta in seef looga gooyo ayaa sugaysa. Waxaa jira dad siyaasiyiin ah oo Sacuudiga ka soo jeeda oo ku nool wadamada reer galbeedka oo arrintan ka hadlaya, lehna waxaa bilowday wadadii ay ku burburi lahayd Sacuudiga, islamarkaana waxay ka digayaan in waxa uu doono uu samaysto Maxamed bin Salmaan, oo ay ku baaqayaan in gacanta laga qabto, maxaa yeelay ninkan wadadii mujrimiinta inuu ku socdo ayaa la xaqiijinaya. Maxamed bin Salmaan waxyaabaha laga cabsi qabo, daawadayaal, waxaa ka mid ah in dhulka barakaysan uu ogolaado dadka aan islaamka ahayn oo goob dalxiisba uu ka dhigo. Wayna dhacday oo hadda xajkii ugu dambeeyey inuu ahaan filayaa, waxaa la arkay nin yahuudi ah oo si qarsoodi ah u galay Kacbada, muuqaalana kasoo duubay. Arrintaasi oo shaki xoogan muujisay, laakiin dadka ay yidhaahdeen Maxamed bin Salmaan dabcan wax buu ka ogaa. Haddaba wasaaradda diinta iyo awqaafta Sacuudiga way ka gaabsatay arrintan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana la iska diiwaangelinaya qofka doonaya in khamri uu ku cabo gudaha Sacuudiga ama ku iibsado. Dabcan horaan dadka Sacuudiga jooga waxay yidhaahdeen dadka reer galbeedka ka yimaada, qofka jinsiyadda reer galbeedka haddii uu wato khamri wuu cabi jiray, waa wax la ogaa, laakiin waxay ahayd dhuudhuumasho, gurigiisa inuu ku cabo iyo meelo qarsoodi inay ku cabaan oo public aysan noqon. Laakiin hadda waxaa dhacaysa in wadooyinka Sacuudiga lagu cabi doono oo dad cabsan lagu arki doono oo muslim iyo gaalba leh, arrintaasi oo dhibaato xoogan keeni doonta. Haddaba muslimiinta dunida, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo diinta aada ugu ad adag, ayaa arrintan dadka ka falcelinaya ka mid a oo baraha bulshada ku xardhaya inay aada uga xun yihiin tallaabada uu qaaday Maxamed bin Salmaan, ayna u arkaan ninkaasi haddii maanta aan gacanta laga qaban warka uu soo wado iyo webiga yaaweyn inay noqon doonto. Maxamed bin Salmaan ayaa ah nin ku xiran ee wadamada reer galbeedka, daacadna u ah, maalin walbana qaada tallaabo dadka aada uga argagixisa, laakiin mid ka mid a tallaabooyinkii ugu xooganaa ee laga yaaqyaaqsoodo ayuu xilligan qaaday. Haddaba qoyskiisa iyo dhammaan qaraabadiisa boqortooyada way ku qanacsan yihiin tallaabooyinkan. Aabbihiina waa nin waayeel ah oo haatan awood ma hayo, isaga ayaa awoodda gacanta ku hayo, wuxuuna xilka la wareegi doonaa marka aabbihii bin Salmaan uu geeriyoodo. Intaas wixii ka horeeya isaga ayaa wax walba gacanta ku haya. Odayga wuu xanuunsan yahay, dad badan ayaa leh oo xitaa hadalka ma awoodo. Sidaa daraaddeed wiilka ayaa shaqada wada, ha wada shaqadee, shaqada meesha uu ka bilaabay haddii halkan ay tahay, haddii uu la wareego talada dalka Sacuudiga muxuu samayn doonaa wiilkan dhallinyarada ah? Waa su-aal kale oo la isweydiinayo, dadkana ay walaac xoogan ka qabaan. Dabcan adiga ahaan sidee ayaad u aragtaa in Sacuudiga meelihii ugu horeeyey ee khamri lagu iibiyo laga furo xilligan, shuruudahana laga dhigay qofka inuu isdiiwaan geliyo si uu khamri u iibsado? Mis leedahay tani waxay aas-aas u tahay sumcad xumaynta muslimiinta dunida iyo dhulka barakaysan ee nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee sharafta badan iyo saxaabadiisa ay ku aasan yihiin, taariikhdii islaamkana ay taalo, in xilligan la yidhaahdo waxaa lagu iibinayaa khamri, khamri ayaa lagu cabayaa, baararna way ka furan yihiin sida aan la socono oo khamriga lagu cabi karo? Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.